Annagu waxaanu xildhibaanadii matalayay dowladda Puntland, waxaana soo doortay shacabka, waxaanu matalaynaa shacabka Puntland. Marka waxaa jira khilaaf muddo socday oo ahaa in la cunaqabateeyey, rakaateeyey, kelmadda saxda aan adeegsan karo waa rakaato, xaquuqdii Puntland ay u lahayd mucaawanooyinka dibadda. Marka waxaan rabaa bal inaan wax yar guud maro: mucaawanadu maxay tahay, sharciga dastuurka muxuu ka qabaa? Sideedaba Article 50 ee mabaadida baarlamaanka federaalka bay ku jirtaa. Qofka muwaadinka ah, muwaadinku meel kasta had joogo, wuxuu lab ha noqdo, dhadig, rag iyo dumar, xaalad bulsho ha ku jiro, mid dhaqaale ha ku jiro, afkaar siyaasadeed ha qabo, mid qabiil, mid degaan, mid xirfadeed, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay, hadday noqoto khayraadka dabiiciga ama hadday noqoto macaawino dibadda ah, in si cadaalada loo siiyo. Marka annagu waxaan u hadlaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hadlaynaa marka kuwaad qaranka Soomaaliyeed, marka xildhibaano qaranaa nahay, laakiin haddana geeljira geela waa wada jira waana kala jiraa, Puntland baanu matalaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay, sharaf darray inoo tahay maanta inaynu qarankeenii, innagoo maanta xaaladda adagoo dalku jira waan aragnaa in laynu ku haysto, xataa jiritaankeennii uu halis ku jiro, oo weliba la qorsheyna dhagaro caalami ay jiraan 40 sano oo soo socota in isirka Soomaaliyeed la tirtiro, in qaran Soomaaliyeed meesha laga saaro, in diin Islaama la tirtiro, intaba ay dhagaro socdo waaye. Ma garan kara inay og yihiin xukuumadda hadda joogta, ayagaa laga rabaa inay raadiyaan macluumaadka isaga. Marka waxaan rabaa in aan la niyad jabin shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Puntland markii qaranku burburay, majority ummadda Soomaaliya waxay u soo baxeen, u soo qaxeen gobolka Bari, Puntland guud ahaanba. Doorashooyinkii dhacay, dad badan oo deegaanada Soomaaliyeed ka mid ah ka soo jeeda ayaa dowladii hoose ka soo muuqday, maamuladii maamulkii la dhisay. Marka waxaynu mudannahay, walaalayaal, xukuumadda waxaanu ka rabnaa, Jamhuuriyadda Soomaaliya xaaladda ku jira waan ognahay. Waxaynu ku jiraa wax la banana republic. Kelmadda banana republic macno badan bay leedahay. Waa jamhuuriyad ama jamhuuriyadda mooska, waddan la xanaaneeyo, gacanta lagu hayo, waddan qaniya, xeebtaa leh, khayraadka dabiiciga leh, laakiin ayaan darra ay qabsatay 34 sano inaynu caqliyaddii dalka burburisay oo ahayd wixii qabyaaladdu sababka ahayd maanta Soomaaliya ilaa hadda ay socoto. 4 sano hore ayaa jirtay sidaasoo kale ardayda Puntland waxbarashadooda, shahaadooyinkooda cagta la saaray. Marka waxaanu rabnaa, annagoo ku hadlna codka shacabka, matalayna, inaan la siyaasadayn mucaawanada shacabka Puntland ay mudan yihiin. Waxaan rajeynaa, insha Allahu kariim, inay maqli doonaan dhagaha dowladdu. Waana mahadsantihin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercardka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.